Sanado ka hor ayay ahayd markii dowlad goboleedka Jubbaland ay soo saartay awaamiir lagu joojinayo xirashada niqaamka ama indhashareerka, taasoo ay dowladda u sababeysay arrimo la xiriira amniga. Soo ifbixitaanka xanuunka safmarka ee fayraska koronaha ayaa waxa uu sahlay in haweenka ay afxir ka dhigtaan indhashareerka, taasoo maalmihii ugu dambeysay aad ugu soo badanayay magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka Jubbaland. Laamaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa mar kale adkeeyay joojinta xirashada indhashareerka, iyaga oo ciidamada ka duulaya xoojinta amniga, maadaama dadka falalka amni darro geysta ay isticmaali karaan. Ciidanka booliiska ayaa shalay howlgal ka sameeyay gudaha magaalada Kismaayo, kusoo qabteen haween badan oo xirnaa indhashareer, kadib geeyeen saldhigga booliiska degmada kana wacyigeliyeen xirashada niqaamka si amniga uusan u gelin qalqal. Taliyaha saldhigga degmada Kismaayo, Gaashaanle Warsame Axmed Geele, oo la hadlay Jubbaland TV, ayaa sharaxaad ka bixiyay waxa uu daarnaa howlgalkii ay shalay sameeyeen iyo waxyaabihii ay uga gol lahaayeen.
Ka ciidan amni ahaan ama ciidanka booliska gobolka Jubbada Hoose, waxaan 48 saac lasoo dhaafay aan howlgal ku jiray barnaamijka la dhaho niqaabka ama indhashareerka wax loo yaqaano gabdhuhu xidhaan, dumarku isticmaalaan. Bahalkaas sida laga warqabo magaalada Kismaayo wuxuu ka ahaan jiray mamnuuc, mana loo galeen. Sidaa darteed markii uu imaaday cudurkii xumaa ee COVID-19 ama coronavirus oo la amray dadka inay xidhaan face mask ama inay dabooshaan afka si aynan cudurka halistiisa ay uga badbaadaan, waxay u bedesheen dumarka ama ay u fasirteen inay xidhaan oo ay isticmaalaan bahalkii lagama mamnuucay magaalada, indhashareerka ay qaataan, kaasoo micnihiisu yahay mar haddii face mask loo ogolaaday in qof walba wuxuu xidho, wuxuu xiran karo uu iska soo xidho bay u fasirteen. Mana ahayn ujeedadu sidaas in la xidho face mask, wixii afka lagu daboosho si neefta dadka iyo maaragtay looga badbaado cudurka maaragtay ee socda ee halista ah, baa waxaa loo bedelay sida kale. Bahalkaas marka waxaa loo mamnuucay marka hore wuxuu ahaa halis amni ama halis argagixiso oo marka horeba loo mamnuucay. Wax faral ahoo intii qofka macnaha Ilaahay ku faral yeelan maha, sunno marka horeba ah. Hadduu sunno ahaa, waxa uu keenayo in ummaddii amni darro uu keeno, dhibaato u keeno, khalkhal uu keeno, baa wax walba ka xun. Amniga ummadda iyo magaaladii deegaanka iyadoo la fiirinayo, waxaa laga mamnuucay magaalada madaxda ku meel gaadhka ee dowlad goboleedka Jubbaland, wuuna ka dhaqan galay. Kadib saasuu kusoo laabtay. Waxaan marka fulinayna waa meertii hore ee mamnuucitaanka bahalkaas, iyada oo dhowr mar lagu geystay khalkhalo amni oo rag isku ekeysiinaya dumarka ay soo xidheen ayna isticmaaleen. Ana waxaa xataa lagu qabto idaacadihi tviyada bulshadu ka aragtay, idinkuna aad baahiseen inta badan. Marka saas daraaddeed aan u mamnuucnay, haddana howlgalkiis baan bilownay, waana soo qabanay wax badan saad ka arkeyseen, idinkuma baahinayseen maaragtay baraha bulshadana in badan shalay lagu arkayay. Saasaan aan u howlgal ugu qaadnay, soo qabanay dumar badan oo niqaabka lagu soo qabtay.
Dhowr sano ka hor ayay ahayd markii amar ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland lagu mamnuucay xirashada indhashareerka, xilligaas oo kooxda Al-Shabaab ay ku geysteen falal amniga lid ku ah. Abshiraah Cabdirashiid Xuseen, Jubbaland TV, Kismaayo.